Inaan YouTube lacag ka sameyno, waxaan u baahannahay inaan gaarno 1000 subscribe, inaan gaarno iyo 4000 oo watch hours. Maanta waxaan rabaa inaan ku baro bal qaabkii lagu heli lahaa 4000 oo watch hours, waayo taas waxay naga hortaagantahay mar walba inaan YouTube lacag ka sameyno. Balse haddii 4000 watch hours ka heshid, 1000 subscribe aad geshid, waxaa jira waxyaalo kale oo la yidhaahdo community guideline. Taasna markalaan ka hadli doonaa, laakiin maanta waxaan xooga saari doonaa 4000 watch hours kaas, waayo 4000 watch hours markaan helno, waxaa noo suurtagelaya inaan ka mid noqono dadka YouTube lacagta ka sameynayo oo programka la yidhaahdo. Waxaan ka mid noqonaynaa programka la yidhaahdo YouTube Partner Program, oo waayo waxaan ku biiri, waxaan ka mid YouTube dadka lacagta ka sameynayo. Programkaasna waxa weeye wuxuu noo noqonayaa mid noo sahlan, waayo waxaan helaynaa waxyaalo badan dadka aysan gaarin meeshaas, annaka waxyaalo badan oo dadka meeshaas gaara aysan helin baa helaynaa. Waxaana ka mid ah in micnaha si toos support ay helaysid oo community ka mid noqonaysid, oo waayo su-aalaha ba weydiin kartid. Marka si aan u helno 4000 oo watch hours, sidaan u gaarno, waxaan u baahannahay in horta lambar kow video aad soo gelisid. Video waa inuu ahaadaa videoshaada, micnaha waa inuu ahaadaa videogaada video dheer. Video dheer mar walba ma aha in videogaada 50 daqiiqa ama saacado ama 2 saacadood uu ahaanayo maaha, balse videoga waa inuu ahaadaa dheerarkiis, micnaha waa meesha ugu dheer oo value qofka lagu siin karo. Tusaale ahaan, hadda hadaa YouTube wax kasoo raadisay, sidee waxaas loo sameeya, ama haddii kale sidee hadda 4000 watch hours lagu helaa, hadda ciwaankan YouTube oo channelkan soo geliyay, videogan haddii uu ahaan lahaa hal saac ama uu ahaan lahaa 50 daqiiqa ama 40 daqiiqa socon lahaa, mada daawateen, waayo micnaha mar walba qofku wuxuu ku xisaabtamaya waqtigiisa. Adi marka taasna waa inaad niyadda ku haysaa, maadaama qofka ku daawanayo uu waqtigiisa ku xisaabtamayo, waa inaad qofkii iska dhalicisaa, maadaama sida adigaba waqtiga ugu xisaabtamaysid iyo qofka ku daawanayana videogaada soo helayana waqtigiisa ugu xisaabtamaya. Taas waa in niyadda ku haysaa. Marka video marka dheer marka lagu yihahdo video waa dheerarkiisa waa inuu ahaadaa tusaale ahaan ilaa 10 daqiiqa, dhowr iyo toban daqiiqa uu ahaan karaa. Laakiinse waxyaalaha noocaas ku u fiican haddaan kuu sheego, waxaa ka mid ah waxyaalaha cashiraha lasoo gudbo, tusaale ahaan tutorials, micnaha markii aad waxa taxana soo gudbinaysid ama cashiro yahay, ama adiga tusaale how to videos, micnaha sida waxyaalaha loo sameeyo, waxaas sida loo sameeyo, ama waxay noqon kartaa practical video, video qof aad tusaysid tusaale ama laptopyaha, micnaha hadduu qofka hadlaysan yahay sida wax tusaysid adi, micnaha xirfadda markaas aad taqaanid sida loo sameeyo, qofkan adigoo la wadaagayo, barayo sida xirfaddaas loo sameynayo. Waxaa taasna aad targetkaada ku noqon doonaa in micnaha target garaysid ardayda. Ardayda waxaan waayo ardayda markii wax la baro ama cashir la siiyo, cashirka ku xigo ardayda way daawanayaan, waayo qofku wuxuu ku qasban yahay markuu cashir waayo qofku wuxuu ku qasban yahay marka cashir loo soo gudbinayo in cashirkii qaybta ku xigta oo ka maqan inuu raadsado, asagoo ku siinayo waqti badan daawashada. Taasna adiga asxaan iskugu sameynayo, waayo waxaad helaysaa waqti badan oo dheeraad, waayo waxaad helaysaa waqti badan oo dheeraad oo dadka ku daawadaan, oo waxay la mid tahay more watch time haddaa heshid, waxay la mid tahay mar walbo more money bay la mid tahay. Marka taasna waa inaad niyadda ku haysaa. Laakiinse ka war haddii dadka horta ayba kusoo helininba, dadkaba hadday kusoo helin taas, marka waxaad u baahan tahay haddana waxaa weeye midda u baahan tahay waxay tahay dadka horta inay kusoo helaan, waayo videogaada hadduu YouTube ku dhex jiro oo dhahday maanta waxaanan sameeyey, cidna ayna kusoo raadin oo aysan ku helin ama ku arkinba ama hortooda la dhiginba, dee cidna kuma daawanaysa. Marka waa inaad ka fikirtaa oo ka fikirtaa ahaataa qaybta la yiraahdo keyword research, oo ah marka hore horta dadka maxay dhibaato qabaan, dadka maxay raadiyaan, ereyada dadka isticmaalaan oo ay soo raadinayaan maxaa ka mid ah. Tusaale ahaan, qofka hadduu soo raadinayo waxaa sidee loo sameeyaa, waa in adigana aad ka faa'iidaystaa, maadaama qofkaas dhibaato hayso oo waxaas uu raadinayo inta video ka samaysid, ciwaanka uu raadinayana oga dhigtid. Hadhow markuu micnaha ciwaankaas YouTube kusoo qoro ama Google kusoo qoro, labadaba uu soo helayo, waayo Google iyo YouTube waxaa iskale Google. Googlena waa meesha ugu weyn oo wax laga soo raadiyo, search engine. YouTube-na waa qaybta second largest engine waaye, balse waxaa iska leh Google iskale. Marka labadaba AI wado way isla shaqeeyaan mar walba, micnaha wixii Google laga raadiyo oo YouTube ku jiro video ahaan baa xagga lagugu tusaa. Marka taas waa inaad ka faa'iidaystaa oo samaysaa keyword research, waa inaad samaysaa wax dhamaalo. Marka haddii aad garanayna qaabka loo sameynayo keyword researchka, video aan ka diyaariyay descriptionka ku dhigi doona videogaas, waayo waxaa jira waxyaalo badan oo free lagu isticmaalo oo ku shaqeynaya jira, meel waxay ku shaqeynayaan laptop ay ku shaqeeyaan. Hataa haddaad rabtid, waxaa qaab loo sameeya jiro mobile hataa lagu raadin karo. Horey baan video uga diyaariyay, description ku dhigay videos u baahan tahay. Marka videos markaas micnaha qofka markaas saas ugu diyaarisid oo uu kusoo helo oo uu videoga arko, ma ahan qofka micnaha inaad waqti ka luminaysid, isla markiiba horey baa ka gelaysaa wixii dhibaatada qofka haysatay, adigoo siinayo value, wax qiimo la siinayo oo qofka uga faa'iideynayo waqtigaas. Ma aha in video bas qofka micnaha soo dhigayso channelkaaga, video bas inaad soo dhigayso ma ahan, balse waa in micnaha value qofka wax kusoo kordhinayso, waayo dadka markay value lagu soo gudbiyo dadka waqti bay daawanayo, waayo qofka markiiba uma baahna micnaha intuu video kusoo dhufto videoga ma wax yar daawado inuu ka tag marabto. Waxaad rabtaa ilaa 10-ka daqiiqo videoga, 10 daqiiqo aad soo gudbisay, waxaad rabtaa ugu yaraan qofka inuu 5 daqiiqo, 6 daqiiqo ka daawado. Taasna marka waxay ku noqonaysaa mar walba inuu watch timekaada ku badanayo. Mar walba dadka value aa siisid ama waxay ka helaan usoo gudbisidna, adigana watch timeka wuu kugu badanaya. Taasna marka waa adiga niyadda inaad ku haysaa mar walba saas ugu xinaysa. Laakiinse waxaa iska ilaalinaysaa inaad soo gudbisid video boring. Video boring maxaa la yidhaha? Video waa inuu micnaha videoga marax ahaanin, uu ahaada video micnaha tartiib si loo kala hagaajiyey, oo tusaale ahaan waxyaalaha la isticmaalo kamid ah graphic inaad isticmaashid, ama haddii kale isticmaashid footage, waxyaala la yidhaha B-roll, waxaas lagu bartaa editing lagu bartaa. Ayadana video waas daa hadda koran ka sameeyey, qaybta description waasaan ku dhigaa. Kulley resource badan, waxyaala badan, macluumaadna qaybta hoos kugu dhigi doonaa. Aad baan kaaga uga faa'iideysan doonaa, ayadana aad baa ayadana uga faa'iideysan doontaa. Marka waa inaa marka tusaalahaan qof explanation inaa u bixisaa ama graphic. Haddana waxaan ku tusaa tusaalahaan B-roll midaan baa la yidhahdaa micnaha aniga afka ka hadlayo waxa aan ku tusaa wejiga. Hadda aniga qaybta hadda kama arkaysid, balse waxaad arkaysaa Waxaa arkaysaa B-roll qulqulaysa meeshaan arkaysa. Tusaalahaan waxaas marka waxaa la yihahdaa B-roll, waa graphic ama explanation ama farta socoto ama text overlay. Qofka micnaha warkaadi wax qiimo usii yeelayo, sii fasirayo, waa in qofka aad soo siisaa. Taas marka waxaa la yihahdaa waxyaalaha waaye la yihahda B-roll. Ama tusaalahaan camera angles, haddii micnaha wejigaada waxaa istusisid, micnaha kamerada geesaha kaa qabanayso, qofka waa inaad soo tusi kartaa, waayo qof markaas micnaha wuxuu ahaanaya qofka meesha joogaya. Laakiinse ma kula tahay in hal video oo sidaas u wada diyaaraysa inay dadka daawanayaan? Waa maya. Waxaad u baahan tahay inaad hagaajiso wax la yihahdo, baahan tahay inaad hagaajiso wax la yihahdo playlist. Playlist si loo hagaajiya? Playlist waxaa loo hagaajiya sidaan, waayo markaad channelka imaadid,
Qaybtan waa layout iyo branding iyo basic information. Markuu meeshan ku keeno, isma dhibeysid. Marka waxaa arkaysaa marka haddii playlist uu ku jirin waxyaalaha markaas ku aan ma arki doontid, waayo playlist hore ma samaysanin. Balse waxaad arki doontaa waxyaalo gooni. Tusaale ahaan meeshan channel trailer waaye, taasada kuma hadleen. Waxaan marka playlist si loo sameeyo. Tusaale ahaan meeshan waa popular, meeshan waxaa weeye YouTube lacag ka samee, waa make money adoo guriga joogo, website aa leedahay lacag ka samee, video editing. Waxaan waa playlist ani aan diyaariyey waaye. Marka playlist marka halkaan looga daraa meesha ugu soo horeyso, meesha ku qoran tahay add section, qaybta add baa leedahay. Waxaan ku daraynaa add section. Marka add ku dhufatid, ayada kuusoo baxayso wixii aad ku dar lahayd. Markuu ku weydiina, wuxuu ku leeyahay maxaad kusoo daraysaa? Micnaha waa live stream soo socda miya? Waxyaalaha marka uploads iyo popular uploads, micnaha kuwan hadhow adiga waad ku dari kartaa. An live horey baan ugu darsaday, midaan ku dhufan kartaa. Markaas waxaad dooranaysaa videoyaasha kan haddaad ku dhufan kartaa, taasa wuxuu kutusaya popular uploads waxaa micnaha videoyada soo gelisay so far kuwa ugu viewska badan ku tusaya. Hadda markan waxaan tagaynaa meeshaan ku qoranta playlist. Tan rabnaa meesha inaan xog saarno. Single playlist ku dulfanaysa. Waxaan leenahay single playlist rabnaa. Playlist marka haddii markaas magaca u yeelaysid, waa tusaale ahaan waxaa weye videosha kusoo wada bixi doono. Waxay imaanaysaa marka qaybtan single playlist, kaasaa ku darsanaysaa. Haddana qaybta ku horeysa, hadda meeshaan playlist already waa create gareey. Masha adila ka dhow kuu saxanta inaad create gareysid. Hadhow waxaa kuu sahlanaysa inaad create dhahdid, create playlist aad leedahay. Marka create playlist dhahdid, way iskugu kaa imaanaysa, macnaha videoda lagu tusaya. Hadda meeshaan waa playlistida kulli aan diyaarin weeye. Marka waxaa kusoo wada baxaya videoyaasha saas. Marka waxaa weye calaa video yaa marba meel keeni kartaa inta micnaha videoyasha dooratid, magacna playlistiga aad u samaysan kartaa. Marka saas marka waxaa loogu daraa playlist. Saasna waa inaad micnaha uga faa'iidaysan kartaa dadka markay kusoo daawanayaan, waayo markay hal video ay daawadaan, videoyaasha kale saas u daawan doonaan, micnaha horey uga socon doonaan. Marka intaas ku samaysid oo sida aad ka rabto ka heliso, inta video nooca rabtaa ku darsid, kabacdi ku dhufanaysaa meeshaan ku qoranta publish. Publish ku dhufan doontaa. Kabacdi marka saasay kugu soo garan doontaa settingkaas, saasuu kugu hagaagi doonaa.
Waxay garab kaa siinaysaa qofkan playlistigaas isku wada xigo inuu daawado. Marka kullama mar walba ay qofka playlistiga uu daawado video isku xigay uu daawanayo, video ugu horreeya markuu daawado, playlistigana ay ku wada jiraan, kan ku xiga qasab uu arkaya, waayo playlist ahaan baad u wada diyaarisay uu arkaya. Adiga marka garab ay siinaysaa, waayo waxaa garab isku siinaysaa in qofka micnaha hal video uu daawanin, laba video, saddex video, afar video uu daawado. Kaasna marka waa mid aad muhiim u ah mar walba niyadda inaad ku haysid qofka markuu videoga daawanayo ilaa xaguu gaaraya. Tusaale ahaan hadduu hal video kaa daawado, waa inuu mid kale u tusi kartaa oo playlist ahaan aa u tusi kartaa. Haddii mid labaad uu kaasii daawanayo oo mid saddexaad oo tusi kartaa. Marka playlistiga sidaas loo diyaariya oo qofku wuxuu noqonayaa micnaha casharo isku xigo ama video isku xigo ama mawduuc ahaan xataa isku xigo. In cashar cashar isku xigo muhiim maahan, laakiin ka mawduuc ahaan haddaad isku meel iskugu keentid videoyaasha iswada leh, oo qofkan midkan markuu daawado midkan uu ka helay, kan kalena wax macquul inuu ka helayo, kan uu daawanaya, hore uu soconaya. Marka hal ogow, ayadan qorshaha ku darso. Waxaa niyadda ku haysaa ma qofna ma daawanayo video aan la hagaajinin oo iska taagan ma daawanayo. Video waa inuu leeyahay text overlay, waa inuu leeyahay waxyaalaha aan kuu sheegayo kala hagaajiyo, saas loo kala hagaajiya video. Marka taas marka haddii qofka video noocaas oo kala hagaagsan oo fiican hadduu daawado, adiga mar walba waxaa helaysaa views badan, qofkan waqtiga ku qaadanaya watch time waad helaysaa. Marka waxaad u baahan tahay inaad soo daawato videogan sida loo sameeyo editingka.